Turkiga ayaa gudaha Soomaaliya ka sameynaya xarun lagu tijaabiyo gantaalada hawada sare, sida uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan waxay sare u qaadaysaa barnaamijka tijaabada gantaalada ridada dheer ee Ankara. Gantaalada ridada dheer amaba dayax gacmeedku waa qalab macmal ah ama gacan ku samays ah oo hawada sare loo diro kana shaqeeya agagaarka meerayaasha ama xidigaha si uu u helo arrimo badan oo cilmi, isgaarsiin, hababka hagidda caalamiga ah iyo xataa ujeedooyin ciidan loo adeegsado mararka qaarkood. Caadi ahaan dayax gacmeedyadu waxay fududeeyaan howlaha saadaasha cimilada ama la socodka GPS-ka ee jihaynta iyo khariiradaha. Qayb ahaanna dayax gacmeedyada waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood oo waaweyn: kuwa loo adeegsado isku xirka, kuwa saadaasha hawada iyo kuwa loo adeegsado baaritaanada hawada ama exploration afka qalaad waxa lagu yidhaahdo. Bishii sagaalaad ee sanadkan ayaa wargeysyo waaweyn oo caalamka ah ay wax ka qoreen barnaamijkan satellite-ka iyo in goobta istiraatiijiga ah ee Soomaaliya dhacdo ee cirifka bari ee dhulweynaha Afrika, taas oo suurtagelin karta hanaan ku habboon in laga bilaabo badweynta Hindiya, taas oo yareynaysa khatarta qashinka saameeya iyo meelaha la degan yahay ama wadamada deriska ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheegay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho in mashruucan uu wax badan ka tiri doono shaqo abuurka iyo dakhliga soo gala Soomaaliya, waxaana uu carabka ku adkeeyey muhiimadda uu u leeyahay hindisahan, isaga oo yidhi: aniga shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay in muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay martigelinta satellite-ka hawada sare looga diro ama laga gamo ay xitaa ka qiimo badan tahay balaayiin dollar iyo fursadaha uu mashruucani dhalin karo. Dowladda Turkiga ayaa muddo dhowr sano ah qorsheynaysay in uu gantaala u didho hawada sare. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma shaacin goobta rasmiga ah ee laga fulinayo mashruucan saldhigga ah ee laga diray dayax gacmeedka. Xarunta laga dhisayo Soomaaliyana waxay hormarin doontaa rajada Turkiga ah ee inuu ku biiro tartanka hawada sare ee caadi ahaan u badan yihiin quwadaha caalamka.